Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fisigiska, galaaska form one. Ardayay, waxaan maanta gelaynaa cutubkeenii lixaad oo ku saabsan moment of force, xoog maroojiska waxa loo yaqaano ama torque. Moment of force ama torque oo ah xoog maroojis. Xoog maroojis ayaan maanta baranaynaa iyo waxa uu yahay. Waaya, waxaan qaadanaynaa cashirkiisii koowaad oo ku saabsan turning effect and law of moment ah, turning effect and law of moment oo ah saameynta leexashada iyo xeerka maroojiska, saameynta leexashada iyo xeerka maroojiska. Okay, dhammaadka casharka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qeexi karo waa maxay saameynta leexashada iyo xoogga. Sidoo kale arday walba inuu sharaxi karo waa maxay moment ama xoog maroojis muxuu yahay. Sidoo kale arday walba inuu xalin karo su'aalo la xiriira momentiska ama xoog maroojiska iyo sidoo kale distancega, fogaanta u dhexaysa walxaha. Iyo sidoo kale arday walba inuu dabaqi karo mabaadi'da la xiriirta xoog maroojiska, inuu ku dabaqi karo real life, nolol maalmeedka inuu arday walba ku dabaqi karo. Waaya, intaana cashirka u gudagelin markaa activitygan bal aan ka fakarno si uu horudhac ugu noqdo waxa aan rabno inaan maanta baranno. Okay, waxaan ka fakeraynaa, we will think of these actions and answer the questions below. Waxaan ka fakeraynaa marka waxyaabahan soo socda ayaan ka fakeraynaa. Ko, why wheelbarrows are made with a long handles? Maxaa wheelbarrowska ama gaari gacmada loogu yeelay gacmo aada u dheer? Yacni meesha laga qabto oo laga riixa maxaa loo dheereeyaa gaari gacmada? Okay, sidoo kale explain why it easier to tighten or loosen a nut. Maxay u fududahay in la dhuujiyo ama la furo boolka baabuurta oo kale, lugaha baabuurta oo kale, boolka in la furo ama la dheereeyo ayadoo la isticmaalayo spanner ama kiyaabo with a longer handle, oo leh gacan qabad aada u fog? Yacni kiyaabaha loo isticmaalo baabuurta markii la furo in la rabo boolalka oo kale, waxaa la isticmaalaa, maxaa la yidhahdaa, kiyaabayaal leh bir dheer oo laga qaban karo. Sababta maxay tahay? Maxaa loo isticmaali waayey meel yar, bir yar maxaa loo isticmaali waayey? Okay, marka waxyaabahaas oo dhan waxay la xiriiraan momentiska ama xoog maroojiska wax loo yaqaano ayay la xiriiraan. Waaya, sidoo kale when a heavy child sitting on a one side of a seesaw, haddii tusaale ahaan wiil culus oo culayskiisa xoogaha uu ka badan yahay midka kale la fadhiisiiyo dhinaca seesaw ama wiifo oo kale dhinaciisa haddii la fadhiisiiyo, balance by a light child, waxaa lagu balance garayn karaa wiil kale, okay, oo khafiif ah oo weightkiisa ama culayskiisa uu ka yar yahay kan kale. Laakiin maxaa la samaynayaa bis? When he sits at the long distance from the pivot, yacni meesha bartamaha ah ayaa laga fogeynaya wiilka kale. Marka balance ay noqonaysaa, yacni labadooda isku culays ma aha, laakiin haddana waa balance oo uu taagan yahay seesawga ama ma dhaqdhaqaaqaayo ama dhinac looma dhacayo. Marka maxaa keliyo la samaynayaa? Wiilka khafiifka ah, sida hadda sawirkaaga muuqato, ayaa laga fogeynayaa meeshaas oo loo yaqaano pivot, okay, ayaa laga fogeynayaa halka kan kale loo soo dhaweynayo. Balancena way ahaanayaan. Marka waxaas oo dhan waxay la xiriiraan momentiska ama xoog maroojiska waxa la yidhaahdo ayay dhammaantood la xiriiraan. Waaya, marka saddexdaas arrin ee hadda aan soo sheegnay dhammaantood waxay maskaxdeena kusoo ridayaan waxa loo yaqaano xoog maroojiska ama moment. Waaya, all these things are connected by something called moments. Saddexdaa qodob ee hadda kor aan kusoo sheegnay dhammaantood hal arrin ayaa sharaxaya sababta ay u dhacayaan, hal arrin ayaa faahfaahin ka bixinaya oo loo yaqaano moments ama xoog maroojis ayaa loo yaqaana halkaas arrin. Waaya, it depends on both the size of the force and how far it is applied from the pivot. Yacni momentiga ama xoog maroojiska waxaa saameyn ku leh laba shay. Kow, the force, xoogga, iyo intee in la eg, how far, intee in la eg ayuu shaygan ka fog yahay pivot ama bartamaha of the fulcrum, Bartamaha fulcrumka ama bartamaha seesawga ama shaygaas xoog maroojiska uu ku dhacayo bartamihiisa intee in la egu ka fog yahay. Labadaas shay ayaa momentiga ama xoog maroojiska saameyn ku leh. Waayahay, it is measured by multiplying. Xoog maroojiska ama momentiga marka la rabo in la cabiro, waxaa lagu cabiri karaa ayadoo la isku dhufanayo force, xoogga. Xoogga waxaa lagu dhufanaa perpendicular distance, fogaanta qotonta ee u dhexeysa line of action of the force, forciga meesha uu saameynayo linekeeda toosan, okay, oo u jira dabcan xaguu u jiraa? From the fulcrum. Yani shaygaas ama weightkaas intee in la eg ayuu u jiraa pivot pointiga, intee in la eg ayuu ku jiraa. Marka labadaas shay saameynaysa, maxaa saameynayo? Kow, labadan dhinac wax ka saaran weightkooda ama forcigooda iyo pointigaas loo yaqaano fulcrumka ama pivot pointiga fogaanta loo jiro. Labadaas shay ayaa saameyn ku leh momentiga ama xoog maroojiska. Labadaas shay ayaa saameyn ku leh. Waaya, the unit of moment is newton meter. Momentiga ama xoog maroojiska waxaa halbeeg u ah newton oo lagu dhuftay meter. Moment of force, xoog maroojis maxaa lagu helaa? Force, labadaas shay ama shaygaas balance garaynaya xooggiisa ama weightkiisa haddii si kale aan u dhahno, oo lagu dhuftay fogaanta perpendicular ah ee u dhexaysa pointiga oo xoogga uu saaran yahay, meesha weight uu saaran yahay, iyo pivot pointiga ama fulcrumka oo ah bartamaha fogaanta loo jiro iyo shaygaas saameynaya ay xoog maroojiska sameynaya weightkiisa ama forciga uu ku saameynayo. Labadaas shay oo la isku dhuftay ayaa lagu helaa momentiga ama xoog maroojiska. Waaya, law of moment marka, xeerka maroojiska. Law of moment, xeerka maroojiska muxuu leeyahay? The law of moment sidoo kale waxaa loo yaqaanaa law of the leverna waa la dhahaa. Xoogga bartamaha ayaa la yidhahda. Lever waxaa waaye meesha bartamaha ee weightka ugu badan uu saameynayo waxaa la yidhahdaa lever. Okay, muxuu leeyahay marka xeerka? Sidaan soo socoto wuxuu leeyahay: when a body is in equilibrium, haddii shay uu joogo bartamaha, hadduu joogo, the sum of the clockwise moment, isku geynta xoogaga u socda, maxaa la yidhahdaa, xagga saacadda. Clockwise waxaa la dhahaa saacadda dhankay u wareegato. Xoogaga u socda ama momentiyada u socda kuwaas oo ku yaala any point, point walba oo ka tirsan line of actionkaaga ku yaala, waxay la egyihiin equal, waxay la egyihiin the sum of the anticlockwise, isku geynta xoogaga u socda cagsiga wareegga saacadda, okay, about the same point, isla pointigaas ama isla bartaas. Okay, there is no net moment, ma jira marka xoog la isku geynaayo oo saameynayo, on a body, shayga, which is in equilibrium. Shayga haddii uu joogo equilibrium ama dheelitirnaan hadduu joogo, wax xoog ah oo saameynayo oo la isku geynayo ma jiro. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa loola jeedaa wax yar haddii aan sharaxno. Shaygan marka uu sidaa yahay, waxaa saameynaya dabcan laba force, okay? Midna wax xaggan ay weight ka saaran yahay iyo xaggan. Midna waxay u wadaa anticlockwise, midda kalena waxay u wadaa clockwise. Labadaa xoog markaa isu geyntooda waa zero. Labadooda xoog isu geyntooda waa zero. Waa goorme? Shayga marka equilibrium uu joogo ama bartamaha uu joogo. Marka shaygaas isaga maxaa dhacaya marka? Balance. Dhinacna uma dhacayo, wuxuu noqonayaa shay dheelitiran ayuu noqonayaa. Waaya, tusaale fiiri. Consider, waxaa kasoo qaadaa inaa haysato a rod, xarig inaa haysato, balanced at point C, sida sawirkaaga muuqata. Xarigaas waxaa laga balance gareeyay ama pivot pointigiisa waa halkaas. Pivot pointigiisa ama bartamihiisa ama meesha oo ay saameynayso xoog maroojiska ay saameynayso waa bartaas. Such that marka weight one and weight two, waxaa saaran marka laba culays, okay, oo kala ah weight one iyo weight two iyo weight three. Saddex ayaa saaran. Saddexdooda xaggee kala saameynaya? Weight one wuxuu saameynaya point A, weight two na wuxuu saameynaya point B, weight three na wuxuu saameynaya point D, sida sawirkaaga muuqata. Kan maxaa saameynaya? Pointigan waxaa saaran culaysaa saaran, waa weight one. Pointigan kale maxaa saaran? A B, weight two. Pointigan D na maxaa saaran? Weight three. Okay, respectively siday u kala horeeyaan. In such a way marka, sidaa daraaddeed ama xaaladda markay saa tahay, that the rod is in equilibrium, marka xarigaas isaga ah wuxuu joogaa dheelitirnaan ayuu joogaa. Waaya, let A, B and C be the perpendicular distance. Marka waxaan qaadanaynaa A iyo B iyo C oo ah, maxaa la yidhahdaa, fogaanada perpendicularka ah ee u jiraan xoogaga saddexda aan sheegnay ay u jiraan. Xaggee u jiraan? Pivot pointiga ama turning pointiga ay u jiraan. Okay, tusaale ahaan weightka koowaad wuxuu u jiraa pointigan oo pivot pointiga ah wuxuu u jiraa A, okay, fogaan A ah. Weightkan labaad ee B na Pivot pointigu wuxuu u jiraa fogaan B. Okay, midkan D ahna pivot pointigu muxuu u jiraa? C ayuu u jiraa. Waaya, dabcan labadan weight xaggee u wadaan shaygan? Xaggaanay u leexinayaan oo ah anti clockwise, xagga saacadda ay u socota cagsigeeda ayay u jeedinayaan. Weightkan saddexaad oo keligiis ahna xagga u soo wadaa? Clockwise ayuu u soo wadaa, dhanka dhicidda saacadda ama wareegga saacadda ayuu u soo wadaa. Marka waa balance ayay joogaan, balance ayay joogaan. Waaya, marka xaaladda marka ay saas tahay oo shaygan uu balansigaas joogo, momentiga ama xoog maroojiska muxuu la egyahay? Marka moment of force due to weight one, meeshaas waa one, xoog maroojiska saameynaya pointiga A oo weightkiisa uu ahaa weight one uu ahaa, maxaa lagu helaa? Xoog maroojiska isla pointigaas keliya saaran waxaa lagu helaa weightka oo ah forciga pointigaas lagu saameynayo oo lagu dhuftay A oo ah fogaanta uu jiro pivot pointiga. Waxay haddii sawirka aan ku laabano, pointigan keliya momentigiisa see ku helaynaa? Point A momentigiisa waxaan ku helaynaa weightkan asaga saaran oo ah forciga oo lagu dhuftay fogaantan A ee uu jiro pivot pointigu u jiro, pivot pointiga fogaanta u jiro oo A ah oo intaas ah ayaan ku dhufanaynaa. Good. Haye, W2 ama pointiga labaad ee B momentigiisa marka aan rabno asagana see ku helaynaa? Dabcan kii la soo dhaafan wuxuu ahaa anti clockwise, kana waa anti clockwise. Sideen ku helaynaa asagana? Waxaan ku helaynaa weightkiisa ama culayskiisa oo lagu dhuftay B oo ah distancegu u jiro pivot pointiga. Okay, moment of force due to weight 3. Marka pointiga saddexaad oo D ah momentigeeda ama xoog maroojiskeeda ayada waxay u socotaa clockwise, xagga saacadday u wareegata ayay u socotaa, clockwise direction. Ayadana isla pointigaas keliya momentigiisa maxaa lagu heli karaa? Waa weightkiisa oo ah weight 3 oo lagu dhuftay C oo ah distancegu u jiro, maxaa la yidhahdaa, pivot pointiga. As a rod in equilibrium waa marka xarigga uu joogo dheelitirnaan, markuu joogo ama markii uu balance garaysan yahay. Okay, marka law of moment haddii la raaco maxay noqonaya? Marka weightka saddexaad oo ah hal dhinac ama clockwise directionka oo lagu dhuftay C oo ah distancegu u jiro pivot pointiga wuxuu la mid yahay labada kale oo la isku geeyey, labada xoog kale oo la isku geeyey oo ah W1 oo lagu dhuftay A plus W2 oo lagu dhuftay B. Marka labadan maxaa la isugu geynaa? Marka weightka koowaad oo lagu dhuftay distancega A oo ah fogaanta u jiro pivotka iyo weightka labaad oo lagu dhuftay distancega B oo ah fogaanta u jiro, sababta la isugu geynayo maxay tahay? Sawirkeena haddaan ku laabano, labadooda xaggee jiraan? Hal direction ama hal jiha isla jiraan ama hal dhinac. Labadan xoog dhinacaana isla jiraan, aragtaa? Waxayna iska nadiifino. Waxay isla jiraan labadooda directionkan isla jiraan ama pivot pointiga halkan dhinacay ka jiraan, halka weight three oo ayaga balance garaynaayo jihadan kale uu ka jiro. Marka sidaa daraaddeed labadan maadaama ay isku jiha yihiin waa la isku daraaya, waa la isku daraaya. Marka intaan waxay la mid tahay intaan si balance ugu dhaco. Okay, ama waxaa la dhihi karaa weight three oo lagu dhuftay distancega oo hal dhinac ah oo clockwise directionka ah oo laga jaray labadii kale oo la isku daray, labadan kale oo anti clockwise ka ah oo la isku daray, markii la kala jaro labadaas zero waa soo baxaya. Yacni wax force ah markii la kala jaro, wax force oo soo herayo oo shaygan saameynaya ma jiro. Sidaa daraaddeed shaygii wuu balance garaysan yahay, marka ma dhaqdhaqaaqayo ama maxaa la yidhahdaa pointigaas waa point equilibrium la joogaa macnaha, oo forceska oo dhan marka la isku geeyo zero ka soo baxay. Waayo, the idea that the object is balanced, ideada ama fakarka ka dambeeya shayga marka uu dheelitiran yahay waxaa waayaa la yidhi when the clockwise and anti-clockwise moments, markii isu geynta ama kala jaridda labada xoog maroojis ee u kala socda, midna u socdo jihada saacadda ay u dhacdo, midka kalena u socdo jihada saacadda ay u wareegata cagsigeeda, labadaas momenti ama labadaas xoog maroojis markii la isku geeyo ayaa moments are equal, way isla eg yihiin. Macnaha labada momenti ayaa isla eg. Marka way isgoosanayaan maadaama laba jiho oo kala duwan ay u jeedaan, isla markaana qiimo ahaanna ay isla eg yihiin, way isgoosanayaan, zero ka soo haraya. Arrintaasa marka waxaa loo yaqaanaa xeerka maroojiska ayaa la yidhahdaa, xeerka maroojiska ayaa la yidhahdaa. Okay, tusaalahan fiiri. Marka tusaalahan wuxuu leeyahay a seesaw is balanced, seesaw ama wiifow ayaa balance taagan oo dheelitiran. Goorme? When Xasan of weight, haddii nin la yidhaahdo Xasan oo culayskiisa uu yahay ama weightkiisa uu yahay 320 newton oo saaran point A, isla markaana Axmed oo asagana saaran point kale oo B ah oo asagana weightkiisa uu yahay 540 newton, and both Xasan iyo Axmed labadoodana Waxay u saameynayaan anti clockwise ayay u saameynayaan, ama waxay u jiidayaan shaygan, ama waxay u dhaqaajinayaan xagga saacadda ay u dhacdo cagsigeeda. Waayahay, marka Faarax asagana oo culayskiisa uu yahay W laguma siinin, ujeedaa, weightka Faarax laguma siinin, isla markaana u jira, isla markaana taagan point C taagan, as the figure below, sida kaaga muuqan doonto sawirka soo socda. Okay, fine. Waxaa laga rabaa inaad soo hesho weightka Faarax, soo helo. Marka weightka Faaraxa lagaa rabaa oo dabcan ah asaga waxa waaye clockwise direction waaye. Okay, labadan kalena oo Axmed iyo Xasan ahna waa isku jiho, ama labadooda waa hal dhinac ayay ka saaran yihiin seesawga. Marka waxaa lagaa rabaa Faarax oo dhinaca kale ka saaran weightkiisa inaad soo hesho. Dabcan sawirkan ayaa wixii kaa maqan qaarkood ku siinaya, sida fogaanada loo kala jiro pivot pointiga, fogaanada loo kala jiro. Marka Xasan iyo Axmed waa kuwan. Xasana ugu horeeyo, pointigan uu taagan yahay Xasan, culayskiisa waa 320. Pivot pointigana muxuu u jiraa? 3 mitir u jiraa. Okay, Axmed isagana halkan uu taagan yahay, point B ayuu taagan yahay Axmed ee haye. Pivot pointiga muxuu u jiraa? 1 mitir ayuu u jiraa. Faarax ayaa marka point C taagan. Faarax culayskiisa laguma siinin, weightkiisa waa lagaa rabaa, laakiin pivot pointiga muxuu u jiraa? 3 mitir u jiraa, waa lagu siiyey. Marka adoo law of moment isticmaalaya, waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho weightka Faarax inaad soo hesho. Okay, solution. Marka hore waxaan soo helaynaa momentiga ama xoog maroojiska anticlockwise, ama maxaa la yidhaha, momentiyada ama xoog maroojisyada shaygan u dhaqaajinaya xagga anticlockwise u dhaqaajinaya, oo kale ah Axmed iyo maxaa la yidhahdaa Xasan, momentigoodan soo helaynaa, ama point A iyo point B momentigoodan soo helaynaa. Okay, waan isku soo darsanaynaa maadaama labadooda ay hal jiho oo anticlockwise ay yihiin. Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay moment, okay, moment, okay, wuxuu la mid yahay moment aan dhahno one aan dhahno muxuu la mid yahay, ama moment clockwise aan dhahno. Okay, waxaan leenahay moment oo ah anti clockwise muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay isku darka W1 oo lagu dhuftay, okay, ama waxaan leenahay, okay, aan dhahno momentiga Xasan, okay, oo lagu daray momentiga Axmed. Okay, momentiga Xasan muxuu la mid yahay marka? Weightkiisa oo lagu dhuftay distancega uu jiro pivot pointiga. Weightkiisa oo ah 320 oo lagu dhuftay, ama aan ku dhufano pivot pointiga meequu jiraa? 3 mitir, lagu daray Axmedna weightkiisa waa 540 oo lagu dhuftay pivot pointiga muxuu jiraa? 1 mitir ayuu jiraa. Okay, maxay noqon doontaa marka? 320 marka aan ku dhufano saddex oo lagu daray 540 oo lagu dhufta hal, maxaa noo soo bixi doona? Waxaa noo soo bixi doona 1500 oo newton meter. Maxaan soo helnay marka? Waxaan soo helnay momentiska anticlockwise. Okay, law of moment anagoo raacayna maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay moment of anticlockwise waxay la mid tahay moment of clockwise, moment of clockwise. Okay, taas oo macnaheedu uu yahay 1500 waxay la mid tahay W oo dabcan clockwise-ki ah oo lagu dhuftay fogaantay u jirto oo ah saddex. Okay, ugu dambeynta maxaan leenahay? 1500, okay, ayaa waxay la mid tahay 3 W. Dabcan W-dan waa weightka Faarax oo naloo diray. Marka weightka Faarax si aan u helo, labada dhinac maxaan u qaybinaa? Saddex ayaan u qaybinaya. Saddex iyo saddex waa isla baxeen. Weight of Faarax si balance loo helo muxuu noqon doonaa? 1500 markaan saddex u qaybino, waxaa noo soo hari doono 500 oo newton ayaa noo soo hari doonta. Okay, marka tusaalahan waa xalinay. Waxaa noo soo baxay weightka Faarax inuu yahay 500, taas oo macnaheedu uu yahay haddii meeshaan 320 iyo 540 ay yihiin labadan, intana waxaa looga baahan doonaa weight gaaraya 500 oo newton si uu u ahaado balance uu ahaado, si balance uu ahaado. Waaya, practicekan qof walba ha ka shaqeeyo. Haddii aan hayso, waxaan haysanaa la yidhi three children have balanced their seesaw, yani waxay ku fadhiyaan seesaw. Okay, marka balance waayo, it is equilibrium. Okay, the weight of the child on the left, marka saddexdooda midka bidix jira Weightkiisa waxaa la yidhi wuxuu la mid yahay is tending to turn the seesaw anticlockwise. Yani midka bidix jira wuxuu u weecinayaa seesawga ama wiifowga, wuxuu u weecinayaa anticlockwise. So the weight of the child on the left has anticlockwise moment. Marka xoog maroojiska wiilkaa bidix jira aan soo sheegnay xaggu u socdaa? Anticlockwise u socdaa ama xagga cagsiga wareegga saacadda. The weight of the two children, marka labada kale marka weightkooda ayagana xaggay u leexinayaan seesawga? On the right, xagga midiga u jiidinayaan. Sidaa daraaddeed momentigooda ayagana waa clockwise waa. Marka midka bidix jiro waa anticlockwise, labadaana waa clockwise. Su-aasha waxaa waaye: how far does the child in one, wiilkaa bidix jira ee anticlockwise-ka ah fogaan intee leeg ayuu u jiraa pivot pointiga? Sawirkaana marka ku caawinayo, okay, oo ku siinayo waxyaabaha u baahneed. Sawirkaas ayaa ku siinaya waxyaabaha u baahneed. Marka qof walbo ha isku dayo inuu ka shaqeeyo su-aashaas. Waayahay, exercise. Su-aalahan cid walba ka jawaabto. Waa saddex su-aalood, qof walba ha isku dayo. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen cashirka.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.